Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa kulan ballaaran la yeeshay mas-uuliyiin ka kala socday dalalka dunida iyo hay-adaha deeqaha bixiya ee Bankiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey kulan looga hadlayay habsami u socodka cafinta deymaha Soomaaliya lagu leeyahay. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ka warbixiyey ajendayaashii ugu waaweynaa kulamadii dhacay oo dhan iyo natiijooyinkii kasoo baxay.
Waxaa isugu yimi cid alle ciddii waxay nagu lahayd deymihii aan ka hadli jiray nagu lahayd baa isugu yimi, ama wadanada ha noqdaan wadanada Paris Clubka la yidhaahdo, ama kuwa Carabta ee non Paris Clubka la yidhaahdo, ama IFIska kuwa la yidhaahdo ee baananka ah. Giddigood halkan way isugu yimaadeen. Ra-iisul wasaaraha ayay khudbadiisii dhegeysteen, iyaguna khudbadoodu bay akhriyeen, macnaheeduna yahay halkay Soomaaliya taagan tahay iyo waxay iyagu u malaynayaan meesha aan taaganahay. Annagu waxbaan isku malaynaynaa, iyagu maxay u malaynayaan? Iyagu waxay u malaynayaan inaan shaqo wanaagsan soo qabanay. Giddigoodna waxay isku raaceen in Soomaaliya deynta cafinteeda la galo, la gudagalo oo la iskaga yimaado, oo Soomaaliya wixii looga baahnaa ee aan ku heshiinay sanadkiina dhaafay bishii saddexaad, maanta waa bishii afraad oo aan ku heshiinay inay Soomaaliya ka soo baxday, ayaa layska daba hadlay oo layska daba qaatay oo laysku raacay. Sidaa daraaddeed in support ama caawimo Soomaaliya loo fidiyo, sidii deynta looga cafin lahaana taladeeda la galo ayaa halkan kusoo gabagabowday. Aad iyo aad iyo aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Shaqo badan baa weli noo hadhay, runtu sidaa weeye, laakiin waxaan isku raacsannahay Soomaalidu hadday gacmaha isqabsato, hadday iyagu isku tashato, inay isku tashan karto. Soomaaliya sidii loogu ay ahaan jirtay inaanay ahayn baa la isku raacay.
Wasiirka qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga, Jamaal Maxamed Xasan, oo qeyb ka ah wafdiga ra-iisul wasaaraha ee ku sugan magaalada Washington, ayaa isna ka warbixiyey rajada ay dowladda Soomaaliya ka qabto cafinta deymaha lagu leeyahay, maadaama Soomaaliya ay kasoo baxday shuruudihii laga rabay, siduu hadalka u dhigay.
Waxyaalaha ugu waaweynana laka rabo hadda noo haray waxaa weeye 6da bilood soo socota in sidaan wax ku wadnay hawsha ku socoto, aan dib looga noqon, in la dagaalanka saboolnimada istaraatiijiyaddii dowladdu ka lahaan lahayd iyo qorshihii qaranka sagaalaad oo isku jira oo dhammaystiran la dhammaystiro sanadkan, iyo in dadku sidan oo kale wadamada deymaha nagu lesa la wargeliyo oo loo sheego xaaladda meel kasta marayso. Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka shirkooda dambe ee isugu yimaadeen dadka xukuma ee boardka shirkooda halkaa markaa go'aankii lagu qaato. Go'aan qaadashadii baa soo dhowaatay. Go'aan qaadashadaasina waxay noo furaysaa albaabo fara badan. Wadamadii hadda arkaysaan, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Faransiiska iyo wadamada waaweyn oo dhan lacagaha nagu lahaa kulligood ka hadleen meesha yidhahdeen go'aankaasaan qaadan doonaa haddii aan la idmo. Go'aanka marka la qaato, marka waxaa noo furmaya xiriirkii aan la macaamil lahayn adduunka iyo hay-adahan waaweyn, Bankiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka, oo markaa noqon lahay Soomaaliya waddan si loo siiyo markaa waxa la yidhaahdo creditkeedii dib loo hagaajiyey ama deyn cafiskii loo deyn loo ogolaan karo hadda marka wax ka dambeeya.
Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu ka qaybgalay kulan uu la yeeshay mas-uuliyiinta hay-adda horumarinta u qaabilsan dowladda Ingiriiska ee DFID la yidhaahdo, oo mashaariic badan ka wada qeybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdigiisa oo ka qaybgalay kulanka guga oo ay ku kulmaan hay-adaha maaliyadda adduunka ayaa marti waxa uu ku noqday dood looga hadlayay muhiimadda uu kaarka aqoonsiga uu u leeyahay horumarinta dalka.